Ciidamada SSB annagu contractgan la galnay ciidamada SSB wuxuu valid noqonaya, macnaha iminka waa valid, waa validation baan ku samaynay, wuxuu expire noqonayaa. Waa shuruudda dee saan ku galna weyn meesha go'aan baan ku tagnay. 13-ka Noofembar ayuu ka bilaabmaya. Haddii markaa doorashada aan dee sidaa ku nimaadno, waa heshiiskaas contractga between two rebels ama labada kooxood ay galeen SSB G36 waxa uu ka egyahay 5 sano. Laakiin haddii heshiiska wax iska bedelaan oo ballanta lanagaga baxo, 13-ka Noofembar one day ku dari kara mayno. Laakiin haddii laydinsoo weeraro oo laydinka adkaado, taas waa bilaa shuruud, waa idiin imanayna, waa idla joognaa. Laakiin 13-ka Noofembar waa haddii aad dee ballantaa oofin weydaan. Kolley annagu mar walba waan idin difaacaynaa, walaalihiin baan nahay, dhibaato taas ma laha. Laakiin waa shuruuddu saas weyn, heshiisku waa saas. Okay, mee qaabka wuxu dhaceen ayaan rabaa inaan kusoo noqdo. New qaabka wuxu dhaceen waxa weeye, mee waa ka jawaabi doonaa gaadhigan la leeyahay xabad baa lagu dhuftayna waa ka hadli doonaa. Codku miyuu soo noqonaya? Codkaygu caadi soo maaha? Waxa weeye waarniyow, ninkayna Kaahin iyo wasiirka barakacyaasha Cabdikariin Xinif baa la dhahdaa. Cabdikariin Xinif ayaa u yimid nimankaas ciidanka ah intii aanu gudaha soo gelin. Waxaanu ku yidhi, "Niyow, ma garanaysaa, nimankiina huwan baa tihiin," wax noocaas basaasiin arrimahaasu ka hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Niyow, ma gelaysid meesha, joog." Waxaanu rabay inuu gudaha galo, waa loo diiday. Askarigii meesha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa. Ina Kaahina halkaasuu taagay, laba xabadood baa lagu riday, laba xabadood, xabad kalena nin kalaa riday, adugu saddex baa lagu riday. Ma fahamta? Ina Kaahin dee idinku waxaa soo sawiraysaan Ina Kaahin baa la dilayay, soo maha? Ina Kaahin waa xariif, xabadihii lagu riday oo dhan wuu gasay, waa u gasay, haddana waa gasay. Saddex xabadood mar saasuu u gasay, mar saas, marna waa istuuray odaygu. Adugu xabadihii Ina Kaahin waa u gasay. Inuu gasa laakiin ma ahayn Ina Kaahin inuu gasa may ahayn. Saddexa xabadood inuu gaso qalad bay ahayd. Askariga macnaha ridayna bilaa khibrad baa tiwaniya. Siduu ninkan xabadaha ugu gasaa? Haa, xabadaha lagu riday wallaahi maaha. Dadka qaar baa kule hal xabad baa lagu riday, hal xabad laguma riday, soo maad garan? Ina Kaahin baaba isaguna mucjiso labaadaba. Odayguna waxaas lahayn xabadaha uma gasayo. Waxa weeye mee saddex baan ku ridnay, saddex, saddexdii ballanka Ilaahay waa u gasay. Ma fahanta? Gas gas askarigaas waxa weeye waad ku fashilanta halkaas, fashil baad halkaa iyadaa fashil baad keentay. Waayo annagu qofki horta runtaa ka hadlaya, waanu ka hadli doonaa se wuxu dhaceen. Ina Kaahin halkan buu iga daawanaya, soo ma? Ina Kaahinow, mar dambe haddaad ku soo noqoto meeshaas, mar dambe haddaad meeshaa ku soo noqoto, we will not take a responsibility. Annagu wax mas-uuliyadoon qaadaynaa ma jirto, cid mas-uulkaad ahna garan mayno. Waa haddaad ku soo noqoto mar labaad. Waad badbaadday, meel laga fadhiiso. Waad badbaadday, waad carartay, meel fadhiiso. Mar walbana adiga waxa weeye berigii Dhulbahantana waa kuwii Hotel Xamdi kugu weeraray. Hotel Xamdi bay berigii Dhulbahanta ku weeraray. Ina Kaahin horta weligiiba markii macaa ahaa SNM-ta waxa uu ka dagaalami jiray, nin Cabdilaahi Xera la baa sheegay oo yidhi ninkaas wuxuu ka dagaalami jiray baa la yidhi meelaha xabaddu ku yartay maaragta, meelaha xabaddu sida dhamacda u dhacaysa maaragta, sidaa u dhacaysa garba siman muu tegi jirin. Wuxuu tegi jiray meeshay baashu diniiqa ka tahay maaragta, ay xabaduhu macnaha teelteelka, meeshaasuu ka dagaalami jiray. Waa fulay odaygu. Marka fulay odayga hurdada badan leh Inay Kaahin haddaa qabsan weydaan, yaa wiil farta ka xidhan oo jiita dhisigiisa oo ciidamadii buurta ahaa, waa buurta, buurtay soo qoreen nu buurtii baabana daba socotee, buurta kuwii galay, buurta kuwii galay, maxaa naga rabtaa? Marka maalintii dhoweyd ciidankii khidadda Garxajisa meesha joogay ayaa Dhulbahanta jabiyey. Annagaa idin xoraynay, Dhulbahanta annagaa jabinay maalintii dhoweyd. Runta marka laga hadlayo, meeshan haddaan ka tagnaa waa la qabsanaya.
Waxaan horta ogaanay markaan nahay annagu ciidamada NATO G36 markaan nahay, waxaan ogaanay ma intaa dee waxa eeg, idinku waxbaa soo qoraysaan. Haddaa wax soo qortaan anna hiidkaa idin gaadhsiinaya, waayo wax wanaagsan soo qora sidaan si fiican. Horta middaa idiin sheegay, new meeshan Qorilugud la leeyahay, annagu sababtaan u joognaa idiin sheegayna. Horta sababtaan u joognaa waa laba arrin. Kow, waxaan u joognaa meeshan, horta meeshan waxaa la rabaa Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahayday Shangeed, ciidamada jooga. Horta ciidamada SSB saddex bay u kala baxaan. Qayb waa qayb fiican oo dee rag wanaagsana oo daacad dagaalku ka yahay. Qaybna waa deegaanka, waa dadka deegaanka ee magaalada iyagu iskale, kuwaasna waa daacad. Qaar saddexaad baa jira oo ina Kaahin iyo balaayo ay nagu soo dhex darsadeen. Annagii waxaan iska waardiyeynaa, iyagii baa iska waardiyeynaa, waayo meesha Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ciidan ay leeyihiin oo SSB ayaa jira. Marka anagu waardiyaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa nimankaas, kuwaas waxay rabaan kuwa markaa Muuse Biixi iyo kuwa ka amar qaata, qaar salaadiinta iyo dhaqankay ka amar qaataan oo kuwa SSB da caadiga ah iyo kuwa deegaankoo raba iyagu inay deegaankooda xoraystaan. Labadaa qolobay fiican yihiin, laakiin kuwa Muuse Biixi ka amar qaata iyo ina Kaahin waa kuwa aanu haysanno. Kuwaas waxay rabaan. Annagu horta sababta meesha u joognaa waxa weeye, haddaan ku soo dhowaado hadalka, waxa weeye meeshan Qorilugud waxaa la rabaa in laga yaaca la rabaa oo Dhulbahanta qabsado, in Dhulbahanta uu qabsado oo meesha in laga ordaa la rabaa oo laga yaaco si Dhulbahanta u qabsado ayaa la rabaa horta Qorilugud. Annaguna waxaan diidaynaa doorashada ka hor inta meeshan laga ordo, Qorilugud Dhulbahanta qabsado, Muuse 2 sano loogu daro ayaan diidanna. Meesha horta annaga iminka difaacayna, difaacan waan ku qasbannahay, waayo waa laga meesha waxaa la rabaaba in laga yaacaa la rabaa oo Dhulbahanta yimaado qabsado si hadhow 2 sano loogu daro. Waayo waad ogeydeen, Laascaanood waa laga soo orday. Ciidanka Somaliland lama jebin, laakiin ciidanka ogaan baa loo soo jebiyey oo looga soo saaray. Qorlugadna waxaa la rabaa in inta laga soo ordo Shangeed, Qorluged, Yeyle, dhammaan meeshaasoo dhan inta laga soo ordo in Burco la yimaada la rabaa, Burco lasoo fadhiisto. Marka annagu meesha waxaan difaacaynaa Qorilugud inaan la qabsan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Haddii la qabsanayo, haddii kale war halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waay faarku dhiglayaasha baa joogta, naagtii iyo duuma jirtaa joogta, balaayo kugu dhacday way joogtaa, halkaan ka daayo. Mee waxa weeye meesha horta in laga soo ordaa la rabaa. Annaguna waxaan leenahay war meesha aan ku matidno, waa laga soo ordayaa meesha. Meel ma waxaad aragtay ciidamada qaar ay rabaanba inay ka yaacaan oo Dhulbahanta soo gala, soo gala ayaa la rabaaba. Marka meesha qodobka koowaad waxaan u joognaa inaan meesha laga soo ordin si doorashada 2 sano aan loogu darin. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, horta cid meesha kasoo ordaysaa ma jirto. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, cid meesha kasoo ordaysaa ma jirto, oo markaas qof walba dadkii deegaankaa dagaalamaya. Laakiin haddii iminka 13-ka Noofembar Qorlugad inta laga soo baxo ay Dhulbahantana qabsadaan, Muuse Biixi wuxuu odhanayaa dalka dagaal baa ka jira, magaalooyin baa laynaga qabsaday, 2 sanaa sii fadhiya. Mana rabo macaa inuu dib u qabsado, ma rabo. Waayo hadduu dib u qabsado iminka, hadduu Muuse dee meelo badan ciidamada Somaliland way qabsan karaan, laakiin hadday qabsadaan waxaa la odhanaya doorashadii dee waa tan xuduuddii lasoo xidhay, doorashada qabo. Marka Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa, Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa in la yidhaahdo in magarasa dalka laga soo horto. Markaa Qorilugad been idiin sheegi maaye, niman waxaa jooga ka shaqaynaya oo qaabkay u dhaqmayaan aan la yaabnay annagu haddaan nahay NATO ama G36, oon la yaabnay qaabkay u dhaqmayaan oo ka shaqaynaya oo fududaynaya oo facilitate garaynaya in magaalada si yaro fudud loo qabsado. Horta kooxdaas waxa wata, marka kooxdaas maaha dadka deegaanka, mana aha kuwa dhaqanka odayaasha beeshaasi ay keentay maaha, waa dad kale oo dad kale u shaqaynaya. Waay qodobkaas u joognaa. Kow waa inaan Qorilugad badbaadino. We wanted to save Qorilugad. Be safe Qorilugad, be safe. Meesha waxa weeye waxaa noogu qoran Waxaan badbaadinaynaa Qorulugad sidaan looga soo ordin. Waa number one. Number two, we have a dream. We have a dream. Our dreams, waxaanu leenahay riyo. Riyadayadu waa maxay? To become the power, inaan kursiga qabanaan rabnaa. Waa qodobka labaad. Ma dad ba waxay soo qorayaan, ma ka baxaysaan haddii doorashada ay weydaan? War 13-ka Noofembar haddii doorashada aan weyno, gelinka hore meesha anagu ma joognaniyo. Runtaa idiin sheegayna. Ballantii baa dee eeg, ballanta eeg. Anagu meesha waan sii joogaynaa, 5 sannaan joogaynaa. Contract waa 5 sano. Shanta sano adigu contractga ha ka bixin, ha ka bixin contractga. Annagu kolley deegaanka mar walba waa badbaadinaynaa oo dee dadkani waa dadkayagi weeyaan. Laakiin markaas maadaama doorashadii ay dee haddii doorashadii waxaa lagu shubto, dee kolley Hargeysaan aadaynaa, ma garas? Annagu idinka tegi maynay, Muuse Biixi baan dee u tegaynaayoon isu soo baraynaa. Waa saas. Ha haddii dee doorashada Muuse uu ku shubto, annaga maxaa Qorilugudna sii fadhiisanaya? Hargeysa iyo Buurti Gacan Libaax baa noo ballamaniyo. Wallahi toos baan baxayna. Maxaa meesha ma haddii kursiga lagu furto, we are going the Buurti Libaax, we are going Gacan Libaax directly. Xaggaas waxaa la iska xaadirinayaa Hargeysa. We no longer use, halkan lama sii joogayo. Why not? Annagu dee waxaan raadsanaynaa meeshii kursigu naga yaalla baan raadsanaynaa. Haddaba ma fahamta waay. Haddaba waxaan rabaa inaan sharxo se wuxu dhaceen. Sawiradiina waa tusaya. Waayahay. Horta ninkiina kainahaa, macnaha dee anigu malihi dee, macnaha deegaanka mar walba waanu soo noqonaynaa oo waa difaacaynaa. Laakiin haddii doorashada Muuse wax qaldo, ciidankan meel baa looga baahan yahay. Macnaha meel bay tegayaan, saa u faham. Macnaha deegaankaaga annagu guryahayga ku noqon maynay, deegaan meelo kaley tegayaanoo shaqooyin bay soo qabanayaan. Shaqooyin, they will do some jobs. Ha, shaqooyin bay soo qabanayaan. Ha, halkaasay tegayaan. Waryaanay soo qabsan. Waay, Cabdimadoobena waa ka hadli doonaa. Waay, warniyo markaa wuxuu weeye nimankii shayma ka daa. Horta nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor nin baa i xasuusiyey, topiga waa ku soconaya kii hore. Nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor ayuu suldaankooda hadlay oo uu yidhi ciidan iyo bariis iyo baasta dhaadheer iyo makaroni ayaan keenaynaa. Ilaa hadda miyaa wax laga hayaa? Ilaa hadda wax may keeneen SSB o? Wallaahi hal qof kamuu iman. Soo mad garan? Ninkii sabaystay habeenkii uu hadlayay 4 cisho ka hor bay waa kii Berbere joogi jiray, odhan jiray waa imanaynaa, waa imanaynaa. Reerka reer ka been badan ma jiraan. Soo mad garan? Safarkoodu ilaa hadda wuu soo socdaa. Safarkoodu berigii laga dagaalamayey, ma garanaysaa, dagaalkii Gooja Cadde ayaa Majeerteenka reere ka mida la waayey moogta, oo habeen walba intay vlog iska soo duubaan bay dhahdaan waa naga soo soconna, waddadaan soo saarannahay, waa soo soconnaa. Habar Awal horta safarkoodii Ilaahay kaasuu ka dhigay hiil bariis. Safarkooda wuxuu ka dhigay waa dad soo socda wey. 4 cisho ka hor war Qorulugad waxaa idhi ma waxaad moodaa maxamar bay imanayaan baan idhi, maxamar bay usoo socdaan nimankaas. Soo mad garan? Kolleyba boorash iyo baasta dhacday iyo bariis waxaasay sidaaneen. Suldaan Sabaysta ku sheergareeya, ku sheergareey. Haa, waa jooga soma shaymaawal. Haa, ku sheergareeya. Haa, Suldaan Sabaysta ha loo diro, ha loo diro. Haa, waxa weeye Sabaysta oo halkan aad iga daawanaysa. 4 cishaad hadashay miidiyaha, waxaad tiri gurmad baan keenayaa, rag baan keenayaa baa tiri, waxaad tiri hub baan keenayaa, raashin baan keenayaa. Ilaa hadda laguma hayo, xataa bariiskii dhacay baanan lagaa hayn. Ninka la yidhaahdo Jaambiirna waa kii hadlay, waxa uu yidhi waxaanu israacinaa buuri ciidanka iyo hubka waxaba on the spot, hal daqiiqa. Garxajis hal daqiiqay ku keenan wixiiba, hubkii, ciidankii. Ciidanka meesha jooga ee Garxajis dhowr iyo toban kun weyn oo hubkoodu ka ugu yar wuxuu sitaa BKM buu sitaa, sharpshooters bay sitaan. Soo mad garan? Waa they are well trained army force. Ciidamada waxaa lagu sheegi karaa ciidamada Garxajis well trained army force, ciidamo tababaran oo dallaayadda ku booda oo la awooda ciidamada NATO iyo ciidamada Russia la awooda weyn. Soo mad garan? Heegay ciidankii nime ya suldaankina waa dhuntay, soo ma? Waa seexday, waa seexday, soo ma? Haahey, horta saasaa loo kala duwan yahay. Nina ficil buu leeyahay, hadalkiisa ficilkaa u dheer. Ninna Intuu TV-ga soo istaagay ile xin weeyaan, ma ogtay, xin iyo xaasid buu socdaa iyo dadkaasuu isleeyahay baraajee buu isleeyahay. Adeer, nama baraajeyn kartaan, nama koobi garayn kartaan, nama gaari kartaan naga ilbarisow ilbaris waaye. May, waa fashil nimankaas, waa la kaftamaya, laakiin Garxaajis waxay ballan qaadeen, bannaan cad bay keeneen. Cumaamadooda ninkaa lama haysan karo, nimankaa cumaamadooda laguma dhegdhegi karo, laguma dhegdhegi karo. Laakiin shayma yariise habara walba jira. Rallaada, rallaada, waa iga soo fakatee. Ilaa hadda waxa lagama hayo, saanad lagama hayo, waana shidaal baan laga hayn. Waxaan laga hayn, magaranaysaayey, gawaadhe xataa dad baan arkayle meesha Calaawi baa geyseen, waxaasaa geyseen, marakanaaca geyseen. Waxaaban ogaaday marakanaacada waaba loo baahan yahayba. Marka hore waan la yaabana, waxaa la nin ciidanka marakanaacada loo geynaya muxuu yahay? Furaashka, laakiin furaashka ciddii laakiin keentay waa Xirsi. Xirsi baa nagu shaambadaynayay furaashka. Xirsiyow, dagaalkaad nagula jirta adeer naga daa. Furaashkan ma annagaa keenay? Xaggeed u leedahay Garxajis baa keenay furaashka? Xisbiga Wadan iyo xisbi ahaan ku shaambadee, laakiin reerka ka daa. Annagii baad kolba intaad mara kinaacada lafteeda la keenan bahayn, inkastoo kinaaca jirto, laakiin waxaasoo dhan Xirsi baa nagu wadaniyo. Nin yaa Ilaahay naga war ninka yaa naga qabtay, Ilaah yaqaan aakhiru noola dhaadhacay. Ninkani wax walba uu nagu shaambadaynaya, reerkaasaa keenay kulaha. Waar xisbigaa keenay niyo, xisbigaa keenay. Annagu waxaan maanu keenin, annagu hub iyo rag baanu keennay, waa kuwaa raggi jooga. Ma garanna waxaana ka hadlaysa Xirso, reerkaaga reer raagaa keenay malaa waayahay, ama habar walbaad ka soo qaataan malay waay la garan maayo. Wallahi bakhaarada laga soo qaaday alaabta la garan maayo. Soo mad garan bariiskii qoladii bariiska daaniyaha iyo boorashka daaniyaha le, baastadii maxay ahayd? Baasta macaroni ma ahayd? Caanihii soo xasuusta, caanihii maxaa la odhan jiray? Caana ankar, yes, caana ankar rag baa keenay. Waay, aan ku soo noqdo. Marka waxa weeye ninkiina Kaahin ahaa caawa saddexdaa xabadood anigu been ka sheegi maayo. Saddexdaa xabadood waa lagu riday, waa run, been maaha taas. Kana murmi mayno annagu, mana odhanayno laguma ridin wallaahi maye. Saas saddexdaa xabadood ina Kaahin waa lagu riday. Nin qofkana iska adigu muud qaadanayo, muud qaado. Waaye, saddexdaa xabadood waa lagu riday, soo mad garan? Waana sax bay ku ahayd, sax yaan laga baydhbaydhin, waayo ninkaas amar diiduu sameeyey. Joog baa la yidhi, waa diiday. Ciidankiisuna wuxuu rabay inuu gudaha soo geliyo. Dee xeradana hub iyo wax walba way yaallaan. Ciidamada G36na meesha waxay u yimaadeen inay magaranaysaayey dadkaas hiil baa keenay, hiil walaal baa keenay. Waxay rabeen inay dadkaas deegaankooda le waa lanagu haystaa ay wax la eegaan oo ay magaranaysaayey haddii laga qaldanyeyna unsur akhaaka daaliman oo madluuman, xadiiskaasay ku yimaadeen. Marka waxa weeye qaar baan maqlayele nima Garxaajis, ma garanaysaa idinkuma waxaad tihiin peace keepers? Ma peace keepers baa tihiinoo nabaddaa ilaalinaysan? Ha, nabaddana waan ilaalina, nabadda waan ilaalina. Annagu waxaan diidannahay doorashada inuu ka hor dagaal meesha ka dhaco. Kow, arrintaa waa diidanay. Dagaal horta doorashada ka hor dhacaya annagu ma rabno, laakiin haddii dee uu in case yimaado oo si accidental u yimaado, si accidental, waxaa jira laba arrin, accidental iyo intention. Hadduu si accidental u yimaado waa la gelaya dagaalka, si intentional laakiin loo geli maayo dagaalka. Taasuna waa taas. Laba, waxaan u nimid inaan Qorilugad dad baa raba inay ka soo yaacaane, dad baaba raba inay ka yaacaan oo la qabsado meeshe, taana inaanan magaraysaay yeelin oo nidhaahno war Qorilugad niyo annagaa difaacayna. Iminka Qorilugad waxaa la rabay 2 cisho ka hor in laga soo yaacaa la rabay. Qaar ka mida wey dadka qaar waa kuwa dowladda macnaha, waayo ciidamadan SSB qaar odayaasha gawaadhida soo iibiyey, odayaashaas ayaa mas-uul ka ah. Waayo de marka anigu aan eegay wax markaan eegnay dhowr macnaha qaybood oo macnaha qaybi xukuumadda iminka ina Kaahin oo kale waxa uu ku leeyahay ciidamada madaniga ah markay dagaal qaadayaan waa in aniga laysoo sheegaa, waa in aniga maxay laysoo sheegaa ayuu leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo macnaha dagaal maba qaadi karaan. Waxaa kaloo jirta ninkii magarasaaye ii soo qora, ninkii taliyaha ee xilka laga qaaday, magaciisa muxuu ahaa? Yes, Qasali. Yes, very good night, thank you. Way Qasali ninka la yidhaahdo Waa nin deegaanka u dhashay oo solomadowga oo SSB ah. Xilka waa laga qaaday. Maalintii dhaweeda la yidhi dowladda amar baa laga sugay, waxaa la yidhi shidaalka iyo hubka gurmadka ha noo soo diro ninkaasi. Waxaa toos u diiday Muuse Biixiyo ina Kaahin. Waxay yidhahdeen looma gurman karo. Amar diiduu sameeyey, xoogay buu u diray, xilkii waa laga qaaday Kaasaali. Iminka xilka waxaa haya Doolaal. Macnaha dee xilkii dee uu hayey baa laga qaadayba, waayo saadka qorulugada isagaa hayey. Marka meesha waxaa ku jira inay dowladdu leedahay amarka annaga hala naga qaato. Waa kow. Oo dagaal haddii la qaadayo annaga waa inaan magaranaysaay, maadaamaan xukuumaddii nahay, annaga ayaa mas-uuliyadda ciidankan, maadaama ciidan madaniya yihiin oo beele leeyihiin oo dee ciidamo beeleed maadaama yihiin, annagaa u sheegayna xilliga dagaal qaadayaan iyo xilliga ay magaranaysaay aanay dagaal qaadayn. Arrintaas taas horta ilaa hadda arrintaas way taagantay, oo ciidanka hadday macacaawada weerar qaadi lahaayeen, xukuumadda qayb baa waxay leedahay ma qaadi karaan. Waay, haddaba SSB waxaa jira qaaraan kuwa ka amar qaadan oo iyagu markay doonaanna dagaal qaadi kara, markay doonaanna isdifaaci kara, iyagu ay magaranaysaa ay mas-uuliyaddu saarantay, waana sida ay sameeyaan. Horena wuu yidhi arrintaas Maxamed Kaahin dhowr jeer, wuxuu yidhi saasuu yidhi. Waay, ciidamada G36 ee meesha jooga ma qabataa in la maago oo la yidhaahdo buurtay galeen, buurta ay galeen, ha buurtay galeenoo waa ciidamadii buurta, waa kuwii oo fareen berigii la socday? Ma qabato arrintaas, waa qalad. Waryaa, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, adigaan ku difaacaya. Soo maad garan? Cod baad ka hadlaysaa, cod baan ku siinaya baad soo qoraysaa. Codka iyo dhiigga, blood stinker, dhiigga wax walba ka adag. Ma taqaanaan, aqoon ma lihidin baan malaynaya. Dhiigga wax walba ka weyn. Cod baan ku siinaya, codka muxuu yihi marka? Orodoo codka intaad duuduubto dooxa Hargeysa raaciniyo. Annaga codkaan nagalaasa garamayne, codun baa ka hadlaysaa. Dooxa Hargeysa raaciya niyo gebigiisa codkaan sheegaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan. Adaan ku difaacaya, maamada meeshaa degan baan difaacaya, hooyadan difaacaya halkaa joogta, dadkaasaan difaacaya. Adiguna cod iyo sidaas ixtiraam darro haddaad iila timaada aniga iyo magaranaysaayey junuq junuq ya haddaad iila timaado, waayo aniga waxa iga kaa qabto waanaad garataa. Maya, waxa weeye de ciidamadani magaranaysaayey culays bay deegaanka ku yimid. Inta dee ciidamada ay yimaadeen ayaaba laga sii yaacay deegaanadii, waa laga sii qaxay. Buuhoodlaa macaa lagu kala qaxay niyo, Buuhoodlaa lagu kala qaxan qur. Waa la yaabay ciidamadan hiraagooda, khaamtooda, hubkooda waa la yaabay. Dadkii baa yaacayba, waa lasii yaacay. Markaa meesha anigu xiniyaan ku fadhiyaa, iga daa juqojuqaynta, juqojuqaynta adeer iga daa. Inaad Kaahin baa sigtay, waa sigteen, inaad dishaan baa rabteen. Meesha mooryaan qaar baan maqlaya caawa leh, mooryaan baa meesha noo fadhida, waa kuwii Gacan Libaax. Gacan Libaax marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa maskaxdu waxay picture garaynaysaa markiiba, maskaxdooda waxay picture garaynaysaa ninkii la dilay, kii madaxa lagaga taagnaa, kii aabbihii lagu wasay. Waxaasay picture garaynaysaa moogta. Signal baa u.